Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabteeda, waa barinay ma bariseen yaa inaa fiicantiin rajeynaan. Alxamdulilah, waa subax kale, nabadii caafimaad baa kusoo kacnay. Daily lifekeena, routinekeena waa sii wadanaa. Soo jikada aa soo gala, waxaa fridgeka kasoo bilaabay laba xabo golden orange iyo maxaa lahaye bacdan waxaa noogu jiro koosto. Soo kuwa cabitaan soo shiidi rabaa, number one, number two mala waxa soo shiidi rabaa. Kadibna dee waxaan kari doonaa isla arkaynaa. Videogani aad buu u dheeryahay, waa full day routine, real lifeka maalinteeda, maalinta aan dhihi karo maalin shaqo ahayd waxa aan qabto waayo. Soo maalmaha way kala shaqo badan yihiin maahano. Maalinta waxaa nadaafada qabanaye, guryaha hagaajinaye, cuntaa karinaye. So alxamdulilah, alxamdulilah, haddaa caafimaad qabtid oo nabad qabtid oo waxwaaye waxba aada tabanaynin, waxba aada sheeganaynin, caafimaadkaad iskaga shaqaysanaysid, waa inaa kun jeer alxamdulilah dhahdaa. Aniga horta alxamdulilah markasta afkayga maba ka maqnaato. Idinkana asxaabteeda isbara insha Allah. Markasta waxawaaye kuwa Allah ku xamdiyo, Allah xuso inaa ahaatin. Mida kale, dariska ilmahooda weli lama seexin umaleyna. Anu 2da saac ama 8 soo habeenimo video cod saarooya, sababtii la soo jeedaa mooga qeyladeed buuq hataa maqashiin, ka raali noqdo. So aniga waxa waaye marka ilmaha iska seexsho, hooshida iska dhameysto, videoga codka iska saartaa, waana iska sii seexdaa. Waayo aniga inta badan afartaba, maxaa lahaye, 4 saac habeenimoba waa iska seexdaa. Saa ogtihiin ma ogtihiin horta? Ma ogi inaa ogtihiin. Saan tiimka dhafarka ma ihi. Meesha marka liintii baa soo jarjarta. Liinta mida kale lafay leedahay, lafaha ku shiida qaraari kaa noqonaysaa. Marka lafaha kasoo gurbiyey, kadibna biyo qabow baa kusoo daray, kadibna sokor baa kusoo darayna, waa soo shiideynaa. Saa hore idinkugu sheeg, waxa waaye quraac fudud baa rabaa inaan kasoo tuuro. Sababta cabitaanka u hormarna xitaa maadaama aan rabo inaan malax ku shiido, ukun lagu daray, xasle ukunta shirifkeeda iyose kaa yeelan. Cabitaankeena waa soo shiidanay, waa soo miiranay, xaggaas baa soo dhigay. Kadibna qalaadada biyaha kusoo shubtay, 3 qaado oo caano booro ah, sokor yar, cusbo, koob bur ah, xabad ukun isku soo daray. Intaas haddaan rabaa haddana inaan soo dubo, maxaa laha, malax yar, one two three. Soo habeenada qaar waxa waa cajiinka gabaa ka dhaanay. Waxa waa horta 7da beri ama 7 days ani canjeelo maba dubi kariba, maba isku xijin kariba, Ilaahay amarkiis. Anigoo qaylada zaid ma umaqleysin. Ani kulle markaa video cod saar aad baa umaqlaya, idinkana waxaan rajinaya inaydan saas u maqlin, maadaama diidu inaa cod kala jaro. Soo waa kana marka meesha malawaxinay soo garaac, soo qasanaynaa, maxaa la soo shiidaynaa. Kadibna waxyar oo waxaa rabaa inaan usoo sameeyo wax yar oo lagu cuni karo, jilaac oo kaaliska. Sababta laakiin ilaa hadda ku maqana ma aqaan. Bur baan soo shubaya, haddaan fahmaye. Kadibna malawaxi waa soo shiiday, waa kaas haddii aniga soo dubay. Xabadii koowaad baa noo saaran, maasha Allah tabaarakallah, qurux buu kusoo baxa ku dheh. Axbaabi, iska dulqaata ilmaha qeyladooda, yaa dariska xalaasha ah waaye. Ma aqaan caawada waxa waaye, ani qeyladood maan maqli jirin, caawa ku qaadanayna. Kadib waa kana malawaxeena baa soo duwaneynaa. Howl dheer baa noo taalo. Please videoga dog soo gaara, like badan saar, share, comment dheh. Yaa aada mahadsantii. Video ka horeeyana saa u qurxisan waa arkay rootiinadii, maxaa lahaa, isku diyaarinta Ramadaanka. Maanta gaban ka dhehe, maxaa lahaa, ishay howshan baa ii taala, waayo oo dee howlba howlba ka horeysa, soo maaha? Marka nadaafad ii taale, dhar ii yaale, waxaa dhahay suug, laakiin beri insha Allah Khamiista idin soo gelinaa videoga kale oo ku xigo, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Faanol farka ma qodno, wax badan baa noo dhiman, wax badan. Hadduu Ilaahay naftana gaarsiiyo, caafimaadna gaarsiiyo, Ramadaanka Ilaahay naga dhigo kuwii nabad caafimaad ku gaara insha Allah. Ku faraxsana inaan Ramadaankii saddexaad miyaa isla joognaa? Ramadaankii saddexaad inaan isla joognaa jeclaa. Exactly waa kii saddexaad. Soo aad baa ugu faraxsanahay asxaabteedas quruxda badan ee waxaan ku dhahay saddexdaa sano aan meeshaan ku walaalowno, ku baranay. Yaa aada mahadsantihiin. Almost 19,000 baa ku dhownahay. Soo inaa noo buuxisiin baa rajeyneynaa intaanan Ramadaanka la gaarin. Inta bisha dhamaanta ma dheheyna, laakiin intaan Ramadaanka la gaarin, maadaama bishu ee wax yara ka dhiman tahay, waxaan u maleynaa wax yara ka dhimaaday, saddexdoo bermiya waxaas camalaa ka dhiman malawaxa. Kadibna waxaan rabaa inaan soo sameeyo qudaar yar oo lagu cuno malawaxa. Maxaa lahay, baradho, koosto, maxaa isku soo dari rabaa iyo maaba kasii hordhacoyahay iyo malaay gasaca. Soo ilmaha inta badan koostada waxbaa markii keligeed la kariyo ma cunayaan. Soo aniga sisir, maxaa lahaa, yacni wuu u sirsiraa, maxaa lahaa, soo u qariyaa, haa, wuu u qariyaa.
Soo saas baa waxawaaye ugu sameynaa malawaxina. Waa kaas hadee malawax yaroo qurux badan oo one two three ama ku dhibaahay dhibinaha ku dhib, masha Allah. Subaxa kan waxaan ku dhahay qabowgi ahaaye, shaqada iyo heesaaba iiga badanba oo waxaa sameyn jiray jikada. Markaas soo gala koobkayga qaxwada iska qaadan jiray, moogta, yacni iska soo karsan jiray. Ilmaha qayladooda dhegta u taagaya, warka aan sheegayo xitaa waa qaldoya. Halayga raali noqdo, halayga raali noqdo. Caawa u heesaa, caawa war ma jirto. Birtii baa waxawaaye saliid kusoo shubay, kadibna basal iyo baradho isku soo daray. Kadib waxawaaye cusbada yara ku daray. Cusbada xitaa walahi subaxaas waa iiga badatay, waayo aad baan u boobsiinaya gaariga. Xilliga gaariga imaanaya noo dhawaa, marka boobsiis baa igu jira. Waxaas dhahaa, "Ilaahoyo, gaariga imaanaya adigoo quraacda diyaarinin." So meeshaan marka waxawaaye subaxyada qabow mararka qaar waxaa dhacaysa adoo saacad isoo kicisaan dhahay sug wax yar, markaasayna ugu daranta. Waxaa arkay adoo 30 daqiiqa soo jar ama hal saac hurdaba, waqtiga orodka ugu dhaafayaba. Xiliyada qaboogana moogta shaydaanka baa dhagaha shubkaa siinayaan ku dhehe, hurdada hadaadan xay inta u kicinaad hore ka istaagin waa ku dhamaatay. Marka meeshaana baradhadii waxawaa marka xoogaa yar soo karkartay, koostaa si yaryar usoo jara kusoo daray. Kadibna labadan baa isku daboola, waa isku soo huurinaa. Koostada ayada waxaa karsin badan ba uma baahan maana, marmarka saan loo kariyo aada u fiican tahay. Waxbaa nafaqadeeda, borotiinkeeda, waxeeda dhan waxaa kugu dhamaystirnaa. Waxoogaa yar soy sauce ku daray, waxaa rabaa kalarka inay busho. Soy sauce-kana dhanaan waa, ma ogtahay, cuntada markaa ku darsanaysin xitaa hadday cusbada ku yar tahay ayadaaba dhanaan kugu filan. Marka ani marka hore ayadoo cusbada iga badato soy sauce kusii daray, shib iska dhahaa ku dhehe. So waxaas tii cusbeed waana qaadatay. So haddana waxaan kusoo darsanayna malaay. Malaayga tuunaha saliidda baa kasoo daadiyey. Kadibna waa kanaa waxyar oo fudud oo macaan badan waaya ku dhahay, ka hadal malahan. Kadibna basal iyo barbarooni yaryar waxaa si yaryar usoo jaraa kusoo daray. Waa kaasahee waxyar oo fudud soo maahan. Aad iyo aad anaka waxaa marka malawax la sameynayo aad bay ugu sii macaan tahay. So kasoo tuurtahay, insha Allah inaa ka heshiinaan rajeynaa. Waxyara dabka usii saaraa inta yar isku huraan. Kadibna waxaa quraacdeeda usii diyaarinaa. Gaarigeeda waxaa xiligu imaanaya waaba la taagnaaba. Quraacda markaas usii kadibna waxawaaye qasaalad baa isla aadeynaa, dhar yar baa isla dhaqeynaa, insha Allah. Videogan wax badan badan waa quraacda markaa kaliya. Kadibna dharka dhaqaa. Dharka adee waxaa 2 saac ama 8 subaxnimo saa u taqaanin ba dharka soo dhamay. Wax yar aheedaa ku dhahay. Meeshaan marka qaybta koowaad kusoo shubay shaambadii iyo waxaa kusoo daray carfisadii, maris xitaa waa kusoo daraa. Waxaan ku dhahay marista waxaa ku xiraa sigsaan baa kusoo xiray. Kadibna qeybta markaan soo dhaqayay, kadibna waxawaaye qalajisada lasoo gelinaa, qeybta ku xigta lasoo dhaqaa. Yaa ka rago laba saar maqli jirteen. Qeybtan soo baxday. Markaan dharkaan dhameeyo, waxawaaye quraacdeeda iyo shaaxiyga baa diyaarsana. Meeshaan waxaan taagana saakasay ku dhacda anigoona shaah cabin. Shaah xitaa maahan, qaxwo waa. Ani qaxwadaas wixii aada u jeclaa. Meesha marka koobkii qaxwada iska soo qaatay, qolka dariishada iska soo furtay, dhar baa qasaalada igu jiray. Kadib dharka markaa soo dhameeyan, dee waa kaasaa quraacdeeda shaxshaxda ahayd baa halkaas kusoo diyaarsada. Ilaah noo barakeeyo, inta haysana Ilaaha siiyo, allahuma aamiin. Kadib quraac kadibna waxa waaye dee waxaa leeyahay xoolihii la cuno xoogoodi baa la rabaa, soo maahan? Meeshaana waxawaaye guriga soo hagaajinaynaa, sariirtaana goo kasoo bedelinaa. Kadib dee waxawaaye maadaama qeylo badan meesha iyo waxaan jiro, video waxaa rabaa inaan wax yar cod idiin saaro. Waa isku soo laabanayna asxaabteeda. Please hadaa halkan ina soo gaarto videoga, like, share, comment inoo dheh, subscribe-kana hanaga iloobin.
Markaad Ilaahay dan ka leedahay, dee horta bal u dhowow, taqarab ila Allah biliimaan walcamal asaalix. Iimaankana qalbigaagaad kaga shaqayno. Waxaad odhan arrintan adigaa unbaa bixin kara, cudurkan Ilaah adunbaa daaweyn kara, laa kaashifa lahu ilaa hu. Taasna waad ku celcelinaysaa, qalbigaad ku dejinaysaa. Camal saalixna waa la imanaysaa, qiyaamuleyl badan baad tukanaysaa, sadaqa badan baad la baxaysaa, acmaal saalixa fara soom badan baad samaynaysaa. Intaasoo idil waxaa leedahay xaajadeedii inaan gaaraan rabaa. Meeshii ugu wanaagsanayd ba hadda albaabkii fiicnaa ee saxda ah, cinwaankii baa hadda garaacaysaa. Ilahay markaasuu ku siinaya subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay xaajadaada ku siiyo, faa'iidada ugu weyneed heshay ma aha in xaajadaadii aad heshay. Faa'iidada ugu weyneed heshay yaqiintaadii. Yaqiintaadii baa cirka isku shareedhayo. Hadda kadib dhulka wax ma ka fiirfiirinaysid, hadda kadib xal dhulka kama raadinaysid. Xalkaagu wuxuu noqonayaa xagga samada iyo Ilahay agtiisa wax jira bas. Dhulka waa ka tagtaba, se wax weyn maaha.
Waa baabulyaqiin, baabulyaqiin cala Allah. Laba albaab ama laba counter, counterada oo airportada iyo meelaha wax laga dhamaystay iyo counter buuxa oo zaxma ah oo yani madal basar dadku safan yahay, iyo mid cidlo ah, kaa tegi lahayd? Kan cidlada tegi lahayd. Hadaa safkaa dheer maxaa ku falaysaa, soo maa? Haddaba meeshan laba counter baa ku yaalla. Mid waa asbaabu dunya baa ku qoran, tijaaradii iyo sinaacadii iyo maalkii iyo waxay ayaalka ku qoran. Albaab kalena waxaa ku qoran: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Kan cidlo weeye, dadku aad uma yaqaanaan, dadku aad uma yaqaanaan. Kaa kale isugu tageen, indho yar iyo indho waaweyn iyo caddaan iyo madow iyo madax adag iyo madaxa jilic iyo kulli kaasay isugu tageen, zaxma shadiida. Kana cidlo waay, in yar baa taqaana. Kee aadaysaa marka adiga? Iska cidlada. Baabu waman yattaqi illah baa kuu furan. Ballantan yaa qaaday? Ilaahay baa qaaday. Yaqiinta lagu sheegayo waa kalsooni aad ku qabto hadalka Ilahay inuu dhab yahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Dhibaatada u timid addoonka Ilaahay taqwadiisa la yimaada, dhibaatada ku timid makhraj baan u samaynaynaa, Ilaahay baa yidhi. Wayarzuqhu, intaa keliya weli maaha, wayarzuqhu, wuxuu ku arsuqayaa min xaysu laa yaxtasib, meeluuna ka filayn, meeluuna ka filaynana waan ka siinaynaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Intaa haddaad qaadato, maxaa kaa hor iman karaba? Leanna adiga arrintaadu waa labo mid, arrintaadu waa laba midun: in gacan dad ay ku jiraan daahirka oo ama mudiir, manager, ama wasiir, ama madaxweyne, ama mid kale, ama maxaa tirahay meeshaan muheshimo ama muheshimuwa ama fulaan ay ku xiran tahay, arrintaadu ku xiran tahay. Waa waxa weeye waa arrin gacanta dadka ku jirta daahirka yani, ama arrin kale oo aan dadkaba ayna shaqo ku lahayn. Waa guursatay, ilmo male maalan, ilmaad heshay, ilmihii waa halaysan yihiin maalan, kaba soo qaadba. Guur baad rabtaayo, waxay gabadhii baad weli islaadihiin, gabadh baa guur doonayso, weli nin fiican ma hayso. Arrimahaas ma ogtahay, maxooshimayo kuma xirna iyo nin kale iyo xaggaas samaday ku xidhan tahay iyo xagga Ilaahay bay ku xidhan tahay. Labadaa mid uun soo maa xaajadaadu? Labadaba in Ilaahay uu gacanta ku haya mashaki baa kugu jira? Kuwan basharkan, bani aadamka meelahan jooga, yaa xukuma? Nawaasihim biyadi man? Biyadiillah. Markaad Ilaahay dan ka leedahay, dee horta bal u dhowow, taqarab ila Allah biliimaan walcamal asaalix. Iimaankana qalbigaagaad kaga shaqayno, waxaad odhan: arrintan adigaa unbaa bixin kara, cudurkan Ilaah adunbaa daaweyn kara, laa kaashifa lahu ilaa hu. Taasna waad ku celcelinaysaa oo qalbigaad ku dejinaysaa. Camal saalixna waa la imanaysaa, qiyaamuleyl badan baad tukanaysaa, sadaqa badan baad la baxaysaa, acmaal saalixa fara, soom badan baad samaynaysaa. Intaasoo idil waxaa leedahay xaajadeedii inaan gaaraan rabaa. Meeshii ugu wanaagsaneed ba hadda albaabkii fiicnaa ee saxda ah, cinwaankii baa hadda garaacaysaa. Ilahay markaasuu ku siinaya subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay xaajadaada ku siiyo, faa'iidada ugu weyneed heshay ma aha in xaajadaadii aad heshay. Faa'iidada ugu weyneed heshay yaqiintaadii. Yaqiintaadii baa cirka isku shareedhayo. Hadda kadib dhulka wax ma ka fiirfiirinaysid, hadda kadib xal dhulka kama raadinaysid. Xalkaagu wuxuu noqonayaa xagga samada iyo Ilahay agtiisa wax jira bas. Dhulka waa ka tagtaba. Se wax weyn maaha. Waa baabulyaqiin, baabulyaqiin cala Allah. Laba albaab ama laba counter, counterada oo airportada iyo meelaha wax laga dhamaystay iyo counter buuxa oo zaxma ah oo yani madal basar dadku safan yahay, iyo mid cidlo ah, kaa tegi lahayd? Kan cidlada tegi lahayd. Hadaa safkaa dheer maxaa ku falaysaa, soo maa? Haddaba meeshan laba counter baa ku yaalla. Mid waa asbaabu dunya baa ku qoran, tijaaradii iyo sinaacadii iyo maalkii iyo waxay ayaalka ku qoran.
Albaab kalena waxaa ku qoran: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Kan cidlo weeye, dadku aad uma yaqaanaan, dadku aad uma yaqaanaan. Kaa kale isugu tageen, indho yar iyo indho waaweyn iyo caddaan iyo madow iyo madax adag iyo madaxa jilic iyo kulli kaasay isugu tageen, zaxma shadiida. Kana cidlo waay, in yar baa taqaana. Kee aadaysaa marka adiga? Iska cidlada baaba waman yattaqi illah baa kuu furan. Ballantan yaa qaaday? Ilaahay baa qaaday. Yaqiinta lagu sheegayo waa kalsooni aad ku qabto hadalka Ilahay inuu dhab yahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Dhibaatada u timid addoonka Ilaahay taqwadiisa la yimaada, dhibaatada ku timid makhraj baan u samaynaynaa, Ilaahay baa yidhi. Wayarzuqhu, intaa keliya weli maaha, wayarzuqhu, wuxuu ku arsuqayaa min xaysu laa yaxtasib, meeluuna ka filayn, meeluuna ka filaynana waan ka siinaynaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Intaa haddaad qaadato, maxaa ka hor iman karaba? Leanna adiga arrintaadu waa labo mid, arrintaadu waa laba midun: in gacan dad ay ku jiraan daahirka oo ama mudiir, manager, ama wasiir, ama madaxweyne, ama mid kale, ama maxaa tirahay meeshaan muheshimo ama muheshimuwa ama fulaan ay ku xiran tahay, arrintaadu ku xiran tahay. Waa waxa weeye waa arrin gacanta dadka ku jirta daahirka yani, ama arrin kale oo aan dadkaba ayna shaqo ku lahayn. Waa guursatay, ilmo male maalan, ilmaad heshay, ilmihii waa halaysan yihiin maalan, kaba soo qaadba. Guur baad rabtaayoo waxay gabadhii baad weli islaadihiin, gabadh baa guur doonayso, weli nin fiican ma hayso. Arrimahaas ma ogtahay maxuushimay.
Kadib nadaafada guriga markaa soo dhameeyay, armaajo meeshaan gabadha weyn dharkeeda waa isku qasan yahay ku dhe. Kadibna dharkii baa soo qaaday, waa soo kala laalaabay. Isbuuc maahan, bishii laba mar, saddex jeer saas sameeya. Wax waaye subaxii marka la kala ordaayo kan soo jiid, xitaa marka dharka bixinaysa wax waaye midka ugu hooseeya lasoo jiidaa, ilmo le maahano. Ilaah noo barakeeyo. Kadibna waa kaasaa dee, waxawaaye armaajadii sidaas kasoo dhigay. Kadibna waxawaaye qolalkii baa waxawaaye soo carfinayaa. Adi videoga waxawaaye markaan bacdal casri ahayd, adi markaa duhurka tukada, guryihii hooshii iska dhamay, waa iska seexday. Meeshaana marka waxawaaye gurigana hadaada dee markaad saas u hagaajisa, aada uunsi u shidanaa kudhe, waxbaa ka dhiman soo maahan? Maasha Allah. Soo waa kaasaa, uunsigiisa baa loo soo shidaa. Ilaah noo barakeeyo qof walba noloshiisa iyo wixiisa, Ilaah u barakeeyo, intaa haysan Ilaah ha siiyo. Soo waa kaasaa dee guri hadaa hagaajisay, astaantiisa waa inuu soo carfaa maahan, oo carfisadiisa wixiisa kusoo shubtaa. Kadibna waa kaasa qolka ilmaha ayakana waxa usoo hagaajiyey, wuu usoo carfiyey. Dariishado u xiran yahay ama bus iyo boor, dariisho dhan waa lama furo, saas 4 laa u xirnaane. Mar bisaa la fura, waa la leerina guriga, markuusoo leersado qoraxda ku dhacdana waa laga sii xiraa. Maxaa wasaq wasaqba noo keena waa hooshiisa. Kadibna waa kanaa meeshana qolka fadhiga soo nadiifiyey. Sidaas baa waxbaa usoo asinaya, waxawaaye carfisadiisa wixiisa iyo uunsigiisa loogu soo shiday. Dee videogan waxbaa aakhir baa soo gaarnay. Meeshan baa waxawaaye cashadeeni kusoo diyaarsanay, baasta ka shidneed. Allahuma mubaarak, Ilaaha noo barakeeyo, inta haysan Ilaaha siiyo. Kadibna jikada waa kaasa xaalkeed sidaas ahayd. Alaabtan baa hilfaha usoo laabaa ku dhahay. Kadibna waa kaasaa ahayd, sidaas baa shaxshax loogu soo dhigay. Soo waxaa soo gaarnay guntii gabagabadii. Intaa video kala kulman waxaa idinkaga tagaa sidaas, nabadgelyo, bye bye.